Mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera ayaa saaka kulan la qaatay madax sare oo ka socotay hay-adda caalamiga ah ee UNICEF, kuwaas oo ay hogaaminayeen madaxa hay-adda UNICEF ee Somaliland iyo sidoo kale ku-xigeenka madaxa mashaariicda ee Somaliland iyo Soomaaliya ee hay-adda UNICEF. Kulankan oo ka dhacay xafiiska guddoomiyaha gobolka Saaxil ayaa halkaasi waxaa ugu horreyn ka hadlay Charles Lukuka iyo sidoo kale David Ogola oo ah mas-uuliyiinta ugu sarsaraysay wafdigaasi ka socotay hay-adda UNICEF. Waxay ka mahadnaqeen siday dowladda hoose ee Berbera ay ula shaqeyso.
First of all, congratulations, and we saw the city very clean and as clean as like Kigali. And this is congratulations to you, Governor and the Mayor, for such a progress.
Waan ku hambalyeynayaa maayirka iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Saaxil. Magaaladan cagaaran ee nadiifta iyo horumarka ka socda waxaabaad mooddaa Berbera Kigali. Sidaasi waxaa yidhi mas-uulkan sare ee ka socday hay-adda UNICEF.
What is being done right and what is not being done, which we can work together and be able to be more
Rightly that the children should go to school, they should get quality education, and also the environment where they work.
Madaxdan ka socotay hay-adda caalamiga ah ee UNICEF waxay si gaara isu dul taageen waxbarashada oo ay tilmaameen inay kaalin weyn ka qaadan doonaan, islamarkaana ay ka faa'iidaysan doonaan khibradda hay-adda UNICEF ee ka shaqaysa xeebaha kala duwan ee adduunka. Waxaana ay xuseen in mustaqbalka dhow laga fakarayo sidii iskuullada ku yaalla magaalada Berbera loogu samayn lahaa qaboojiyaal ee dhallinyaradu ay wax ku bartaan. Waxay sidoo kale ay xuseen inay mashaariicda horumarinta caafimaadka iyo sidoo kale kuwa kor loogu qaadayo dhallinyarada ay kala qayb qaadan doonaan dowladda hoose ee Berbera, iyagoo ballan qaaday inay mashaariic badan ay la hirgelin doonaan, islamarkaasina ay taageeri doonaan. Waxay ku ammaaneen dowladda hoose ee Berbera inay ka mid tahay dowladaha hoose ee dalka ugu wanaagsan dhinaca kor u qaadista adeegyada bulshada, iyagoo sheegay in ay kaalmaha ugu sarreeya ay ku jirto dowladaha hoose ee gobolka iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo guddoomiyaha gobolka Saaxil Dr Axmed Maxamed Xaashi oo iyaguna soo dhoweeyey wafdigaasi ayaa tilmaamay in ay mar walba ay muhiim tahay sidii loogu adeegi lahaa bulshada.
Waxaan wafdi ballaaran kusoo dhaweynay xafiiska gobolka Saaxil, guddoomiyaha gobolka Saaxil. Ujeedadiisuna ay tahay wada shaqeynta ka dhexeysa UNICEF iyo degmada, kuwaasoo wada shaqeyntii hore ahaa, wixii hore loo qabtay iyo insha Allahu qorshayaasha 2022-ka. Aad baan ugu mahadnaqaynaa UNICEF oo wada shaqeyn fiican ay naga dhexeyso. Mashruucan maamul daadejinteena hormuudka qeybta waxbarashada iyo caafimaadka. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inay intaa kasii korto, kasii badato haddii Ilaahay ka dhigo, oo ay mashaariic kaloo hor leh aanu ka faa'iidaysano si ay bulshada iyadu ay hanaqaad ugu noqon lahayd.
Leenahay kusoo dhawaada gobolka Saaxil iyo magaalada Berbera. Aadna waanu idiin salaameynaa. Shirkan aadka muhiima ayaan maanta galnay aynu ka wada hadlaynay wada shaqaynteenna qotada dheer ee inaga dhexaysay labada dhinac, xaggiina iyo xaggayaba ahaa, wixii qorshayaashii hore iyo waxaynu soo qabanay iyo waxaynu 2022-ga qorshaheeda ku saabsanaa. Aad baan idinka mahad celinayaa inaad halkan noogu timaadaan.
Mas-uuliyiintan ka socotay hay-adda UNICEF iyo maamulka gobolka ayaa kormeer ku maray goobo kala duwan oo ay dowladda hoose ee Berbera ay hirgelisay, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen goobo caafimaad iyo kuwo waxbarasho oo ku yaala degmada Berbera. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.